Xisbiga muxaafidka ee Kulmiye ayaa wejiga koowaad ee ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland taageerayaashiisa magaalada Oodweyne wacdaro ballaadhan ka sameeyey fagaarayaasha iyo waddooyinka waaweyn ee magaalada Oodweyne, waxaana subaxnimadii hore saaka mashquul ka dhigay jidadka magaalada taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ku labisan calanka xisbiga iyo sawirada murashaxa jagada madaxweyne iyo ku-xigeenkiisa iyo gaadiid ay ku rakiban yihiin codbaahiyeyaasha ay ka baxayaan heesaha u gaarka ah xisbiga Kulmiye. Dabaaldeg kadib meel fagaara waxaa kala hadlay taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Oodweyne mas'uuliyiinta heer qaran ee xisbiga Kulmiye, kuwa heer gobol, siyaasiyiin, salaadiin iyo cuqaal, waxaanay dhammaantoodba ka warrameen taageerada ay u hayaan xisbiga Kulmiye iyo murashaxa jagada madaxweyne ee xisbiga Kulmiye Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Maanta oo ay tahay maalintii ugu horreysay 22-kii bishii Oktoobar xusbiga Kulmiye uu lahaa banaanbaxa ama ismuujinta, ayaanu maanta xafladdan ugu diyaargarownay sida aanu isugu muujin lahayn ama aanu ugu diyaargaroobi lahayn maalmaha soo socda. Kow ay ka tahay, aad iyo aad iyo aad bay u qurux badan tahay.
Waxa weeye xisbiyaa la noqday, qabiil lagu abtirsan maayo. Somaliland maalintaynu saddex xisbi samaysanna baynu qabiil ka guuray, qabiilka lagu dholoolaya lagu wareeraya. Waxaanu leenahay ha laga digtoonaada, ha la iska daayo xisbiyadu iyo dadka kaleba ha iska daayaan.
Ahaa maanta waxaanu soo celinay dimuqraadiyaddiina lagu yaqaanay, qabyaaladii waannu ka baxnay, cid qabiil ku shaqaynaysaa ma jirto, sidaasaanay ku sii horumaraysaa. Somaliland maanta uma baahna nin qoslaaya, se waxay u baahan tahay nin go'aan qaadasho adag leh oo dalka ka saara marxaladda ku jiro. Uma baahna nin qoslaaya, waxay u baahan tahay Somaliland waxay u baahan tahay nin go'aan qaadasho adag leh oo ka saara dalka marxaladda uu ku jiro.
Aad bay ii farxad gelinaysaa maamuuska maanta xisbiga Kulmiye uu u leeyahay. Halkan waxa gobolka Daadmadheedh xisbi baa ootay, xisbi baa ootay, laakiin maanta waxaa muuqata xisbiga Kulmiye inuu xoog ku leeyahay baa muuqata.
Salaan kadib, waxaa maanta farxad inoo ah inuu xisbigii Waddani ilaa shalay marooro dilaac ahaa. Waxay farxad inoo ah inuu gobolkii Daadmadheedh isu rogay xisbiga Kulmiye. Waa mid farxad inoo ah. Waxaan leeyahay in adeerkayga qaaligaan jeclahay Maxamed Xaaji Yuusuf Waabeeyo, in adeer dooxa ha tegin, in adeer cidlaha u bixin.
Hwayda ballaadhni iyo meel qura laga yeeli maayo, waa in la isfeeraariyaa. Reeraha kaleba way ku soo biiraan, xisbiyada kale way galaan. Waddani bay dee reer kugu badnaayeen, isagaba waa la galaa, Sacad Muusaa gala, cid waliba way gashaa. Kanna in la soo galo waa caadi, waa waxaynu xisbiyada u samaysannay.
Xisbigii Waddani waxaa weydiisaan Mustafa Xudur iyo Jaamac Sidiiq. Waa raggii dhisay, waa raggii aasaasay, maanta dabaddu u tuuray. War ma ninkaasa abaal leh? War ma xisbigaasa abaal leh?
Maanta waa maalin taariikh ah, waa maalin reer Oodweyne ay baaldahaba taariikhda ka geli doonaan. Waa maalin ay halkudhig ka dhigteen kelmad adag oo qaali ah. Kelmaddaa runtii intii aynu dariiqa maraynay aad bay shucuurtayda u soo jiidatay. Kelmaddaas waxay ahayd Oodweyne yaale, Oodweyne yaale, Oodweyne yaale, Oodweyne yaale. Haddii inta aan soo dhaafo, maanta oo ah maalintii ugu horraysay ee xusbi xaakimka Kulmiye uu lahaa ololaha, runtii waxaa idinsoo salaamaya oo idinsoo tahniyadeynaya oo salaan kalgacalnimo idiin soo diraya musharaxa madaxweyne ee xusbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo dhammaan madaxda heer qaran ee xusbiga.
Allow Kulmiyaanu neekadaba, allow guushuu leeya kadaba, allow Muuse Biixi ha guulaysto, Kulmiya ha guulaysto.
Madaxdayadu ha guulaysato, dhammaan aanu guulaysanno. Daad Madheedh ha guulaysto, xusbiga dhallinyaradu ha guulaysto. Raggii shiray waxaanu sheegayaa, suldaankayagii beeshaa fadhiya, madax meel ka sarraysoo la salaaxaa ma jirto. Suldaan baanu leenahay, halkanuu fadhiyaa, waa suldaan Kulmiyaa, kama tegaayo, guushuu dhalinayaa. Iimaansada, iimaansadaannu idin leenahay.
Kuwa la leeyahay dooxay tageenay wax ka yidhaahdeenna, waxaannu leenahay kuwa waxba nooma idaan sheegin, waxna idin odhan mayna annagu. Wax allaala waxaannu idin odhanaynaa ma jirto. Kii hore kuwaasi waa diidnay waxay leeyihiin, laakiinse waxba odhan mayna annagu.
Ugu dambeyntiina taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee magaalada Oodweyne ayaa wacdaro ballaadhan ku furay ololaha doorashada madaxtooyada Somaliland. Waa Cabdikariin Maxamed Caqli, telefishinka caalamiga ee Ariel, magaalada Oodweyne.